Magaalada Muqdisho shir ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaruhu u xil saaray in ay isku soo dubaridaan oo warbixin ka keenaan xaaladda abaareed iyo arrimaha ka soo kordhay gobollada dalka ee ku saabsan masiibada dabiiciga ah ee abaaraha, biyo la'aanta iyo xoolihii iyo dadkii oo dhan oo dhibaata haysato inay ka keenaan warbixin. Waxaa ka soo qayb galay shirka wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka biyaha Xasan Cabdinuur, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Duraan, wasiirka gargaarka Khadiijo iyo wasiir ku-xigeenka biyaha Doctor Doog. Runtii shirku wuxuu ahaa iyo anigoo wasiirka warfaafinta. Shirka waxaa lagaga hadlayaa arrimo serious ah oo ku saabsan xaaladaha aynu hadda ku jirno. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo ay inooga waranto xaaladda emergency-ga ama degdega ah ee uu dalku galay ee ku saabsan roobka dayreedii la waayey iyo wixii ka dhashay oo ah abaaro, biyo la'aan, dadkii iyo dunyadii oo dhimanaya, iyo inkastay gobolladu sii kala xun yihiin. Wasiirka gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa inooga warrami doonta. Shirkana kabacdi waxaa inoo soo gunaanadi doona oo tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doono wasiirka maaliyadda Dr. Beyle. Soo dhawow, wasiir Khadiijo.
Dhammaan wada xirnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saa waa ku hadli karaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishu tahay 5-ta bisha Maarso 2021, waa baaq iyo guddigan oo ku jiray labadan maalmood howlo uu guddoominayo wasiirka maaliyadda arrimaha bini aadamnimo ee dalka. Xaalad roob yari iyo arrimo bini aadamo ayaa wajahaya 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool gobollada dalka, taasoo sababtay in xaaladahaas bini aadamnimo oo aadka u daran. Khubarada cilmigan ay isha ku hayaan arrimahaas waxaa la rumaysan yahay in uu dib u dhici karo xilliga roobka guga. Horey waxaa dib u dhac ama la waayey roobkii dayrta, waana sababta abuurtay cabsida cunto la'aanta iyo biyo la'aanta ee deegaanada dalka qaarkood. Sidoo kale arrintaas waxay saameyn ku sii yeelatay in dhulbeereedka baaxadda weyn oo dadkeenna xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira uu saameyn weyn ku yeesho ayaxa, kaasoo naafeeyey dalagii beeraha. Dhacdadaas waxay sii adkaysay xaaladda bini aadamnimo, waxaana laga cabsi qabaa inay sii jiri doonto ilaa sanadkan 2021. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo garabsanaysa dhinacyada ku howlan arrimaha bini aadamnimo, waxay qad waqti gelinaysaa sidii loo caawin lahaa dadka iyo duunyada ay saamaysay cunno yarida iyo biyo la'aanta. Masiibooyinka uu dalku wajahayo kama marna caabuqa COVID-19 coronavirus. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxa ay caqabad ku yihiin nolosha bini aadamka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay culeysyada isbiirsaday iyo raadadka abaaro ee soo noqnoqday. Waxaase dowladda ka go'an, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay ka qayb gasho, fududayso, siina dardar geliso la shaqaynta bulshada gargaarka si wax looga qabto ifafaalaha abaaro ee soo muuqda.
Gaar ahaan wasaaradda gargaarka waxay muujinaysaa si gaar ah dalka guud ahaan sidii loo jihayn lahaa howlaha bini'aadamnimo, waxayna ku baaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka, bulshada dhammaanteed, hadday tahay dadka Ilaahay waxsiiya dalka ku nool iyo dadka qurbaha joogo, inay dardar geliyaan dhammaan sidii aan uga wada qayb qaadan lahayn arrimaha bini'aadanimo si looga jawaabo xaaladda bini'aadanimo, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo raadadka hadda muuqda gobollada qaarkood, sida gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba ay ku dhammaanayaan, iyo deegaanada kale ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi lamida waxaa cunto yari iyadana ay ka jirtaa deegaano gobolka dowlad goboleedka Galmudug hoostaga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi. Dadka Soomaaliyeed waxaa caado u ah inay isgarab istaagaan xaaladaha bini'aadanimo marka ay taagan tahay. Soo noqnoqoshada ka sakow, intaasoo isbiirsaday ayaa dadkeenna maanta wajahayaan. Sidaan kor ku soo sheegnay, guddigan oo guddoominaya wasiirka maaliyadda, Wasiir Bayle, iyo wasiirada kale, sida hadda Wasiir Cismaan Dube idiin sheegay, ayaana maalmahan si dhow ula socdo xaaladda bini'aadanimo ee dad dalka guud ahaan, gaar ahaan meelaha ugu daran ee dhimashada dadka iyo dunyada ay ka taagan tahay. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunyada inaga daawanaysa. Sida wasiiradii iga horreeyay ay sheegeen, wasiirka warfaafinta Dube iyo wasiiradda masiibooyinka Khadiija, waxaanu halkan saaka isugu nimi inaanu ka falcelinno dhibaatooyinka abaaraha iyo biyo la'aanta dalka soo food saaray. Waxaan isla garanay in aan gacmaha isqabsanno, wixii aan qaban karayno qabanno. Dhowr arrimood baan ka annagoo xalay sheegay. Shirka iyaga saakuna waa kii labaad, iskuna soo noqon doonaa haddii Ilaahay inaan arrimahaas si xoog leh uga falcelino oo aan wax ka qabanno, waxaan ka qaban karno ayaan isugu nimi. Now, dhowr arrimood ayaa cod Soomaaliya ayaan isla ogaanay. Mid waxa weeye, adduunka Ilaahay wax lama filaana way dhacaan. Coronavirus ayaa ku filan, oo cid sii ogeyd coronavirus inuu imanayo, ama daacuunkii dadka marin jiray beryihii hore inuu imanayo, ama dhulkoo geliya, waxaasi waa lama filaano, meel walba uu ka dhaca, waana la isku yimaada. Laakiin sanad walba waqtigan kale in dadka biyala la yidhaahdo oo biyo la'aan loo dhinto, haddana bisha May markay gaadho, shanta bisha shanaad iyo June iyo July la yidhaahdo daadkiiba dadkii qaaday, wax laynaga aqbali kara maaha. Mas-uuliyaddaasi innaga iyo dowladda iyo dadka ayay saaran. Arrintaa haddaba dowladda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad iyo aad isugu hawlaysaa tallaabooyinkii ugu horreeyana qaaday in la soo afjaro in abaari dadka layso. Abaar maxay tahay? Roobaa di'i waayey 6 bilood, xoolihii baa wax cuneen waayeen, biyihiina way dhammaadeen. Intaasoo roobaa da'aya, intaasoo biyaa badda ku daraya, inaan innaga wax ka qabanaabay.
Ayay tahay. Waa maalin Kismaayaan tegey, waxaan arkay meeshaa waxa biyo maraya ee badda tegaya. Ilaa xagga sare markaa tagtana dadku way uma yihiin. Shaqa innaga inoo taalo weeyaan, waa shaqa innaga inoo taalo inaan webigaa aan habayno oo aan dib u celinno, dhulka abaarta oo dhan geyno, waddankoo dhan saa u wareejino ayaa adduunyada samaysa. Taasi inaan samayno wax innaga inoo yaalo weeyaan. Intaynaan samayninna cidna eersan mayna, innaga Ilaahay darigeenna noqon. Iminkii haatanna dhibaataa jirta, abaar baa jirta, dad baa biyala. Taasi waa waqti kale baynu qaadi doonaa. Waxaan markaa go'aansanay waxa weeye in dadkaa gurma degdega la gaarsiiyo oo ay imika ugu adag tahay Gedo, sida warkaan ku hayno Gedo ugu adag tahay, qaar kale ku daba jiraan ay jiraan. Inagoo taas samaynayna inaynu haddana ka gaashaamano hadda duufaanada qaadi doona dadkii biyaha iman doona xaggan aan ka gudubnay soo socda bisha soo socota sidii caadiga bahay, iyadana inaan kasii gaashaamo. Saad ogtihiin, deyn cafiskii waxaa ku xigay in deeqaha dalka loo furo. Mashaariicda waqtiga sidaad ogtihiin, mashruuc maanta aad furtay oo lagaga qabanayo fatahaadaha oo iska jira, haddana waqtigu qaataayo inta finansiisa la eegayo, inta cid qandaraaska la siinayo, waqti bay qaadan. Laakiin mashaariicdaas waa mashaariic maanta yaalla oo la doonayo dhowaan inay fal galaan oo hir galaan oo inagaga filaadaan ya intooda soo fataho dadka layo inagaga filaadaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan gacmaha isqabsano. Ta hore xagga jirtana aan gacmaha isku qabsano loo keeno, ta kale maanta taagana toos gacanta aan iska qabsano. Dowladdu diyaar bay u tahay. Marka waan dhegey hadalkaa soo gaabiya, raalli aada wasiiro. Aan gacmaha iska qabsano sidii aan dadka maanta dhibaatada haysano ugu wada gurman lahayn. Annaguna afkaan gacanta geynaa, waxaan haynana waan soo dhigaynaa, international communitygana waan la hadlaynaa. Marka insha Allah tacaala waan kusoo noqon doonaa. Ilaahay masiibooyinka hayna garab mariyo, coronaviruska Allah inaga daweeyo. Waxaan qaban karnaa qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.